Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas tiro yar oo ay sheegtay in laga helay xanuunka coronavirus. War-saxaafadeed Sabtida maanta ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa lagu sheegay in 34 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey saddex ka mid a laga helay xanuunka COVID-19. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in saddexdaasi qof ee laga helay xanuunka in laba ka mid ah ay yihiin muwaadiniin, halka qofka saddexaadna uu yahay shisheeye aanay shaacin dalka uu kasoo jeedo, ayna ku kala nool yihiin Hargeysa iyo Berbera, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Bukaanadan laga helay xanuunka coronavirus ayay dadoodu u dhaxaysaa 20 jir ilaa 59 sano jir. Saddexda qof ee laga helay xanuunka ayaa wasaaraddu ay tibaaxday inay tirada guud ay ka dhigayso 707 qof xanuunka, halka welina tirada dadka loo diiwaangeliyey dhimashadu ay Somaliland marayso 28 qof. Kiisaskan ay maanta soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ahaa kuwo tiro yar ayaa muuqaalka guud ka dhigaya inay soo yaraanayaan Somaliland kiisaska laga helayo xanuunka marka la barbar dhigo waqtiyadii hore. Weli waxaan isbedel ku imanin kala fogaanshihii iyo isku imaatinkii bulshada, waxaana indhahaagu ay qabanayaan bulshada oo weli sidoodii isku dhex qaadaya una socda suuqyada magaalooyinka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna maalmo ka hor shaacisay inay dhammaan laashay xayiraadihii ee Somaliland ay kusoo rogtay dhulka, cirka, badda iyo weliba goobaha waxbarashada, taasoo waqtiyadii hore xukuumaddu xidhitaankooda ku sababaysay in lagaga hortagayo in xanuunku uu ku faafo gudaha Somaliland. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.